Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Isra Yar, Isra Official, Isra Weyn, Isra Qurux, magacyada bulshada soo ma aan. Maanta farxaday lama soo koobi karo, saaid saaid aa u faraxsanahay, shucuurtay lama soo koobi karo. Wallaahi maanta farxadaa dareemayo cid ila dareemi karta malahan, booskayga cid maanta dareemi karta u farxo malahan. Riyadeedii qayb kamid ah ii rumowday, riyooyinkeyga qayb kamid ah aa indhahayga ku arkay. Waxaa in badan aa usoo ooyey, in badan aa usoo rafaaday, in badan aa usoo dhintay, in badan aa usoo murugooday aa maanta qayb kamid ah arkay. Waxaa wax badan ku hamiyey qayb kamid ah arkay. Waxaa maanta meesha in kugu fadhiyaa inaan ii mahad celiyo, inaan inka raaligeliyo intaa inka maqnaa, intaa filmaanta inkala maqnaa, intaa idinka wax igu sugaysin, aa inka mashquulsanaa, inaan inka raaligeliyo. Muhiimadda koowaad usoo fariistay 50-kaas kun, 50,000 si ogeynta arag oo maanta qofaa igu xiran inaa arko. Hadday meeshaan gabdho ku jiraan oo K-drama daawada, haddii kor filimka K-drama oo Crazy Love la dhaho, atrishada markay ay love geliso oo ay dhahayso, "Allah, 50,000 qof le ha i daawato, 10,000 le ha i daawato," oo marka dambe 100,000 daawanayso camal, farxadda dareemayso. Wixii filimkaas fiirsadaa fahmi karo dareemoyaa. Waxaa maanta meesha usoo fadhiyaa qofkii iigu horreeyay subscribe ii saaray, qofkii iigu horreeyay YouTube inaa farta igu dhiirigeliyey, qofkii maalin YouTube-kayga soo muuqday, qofkii maalin garab siiyey, qofkii ka dambeeyey maanta heerka meeshaan taagan, dadkii ka dambeeyey inaa u mahad celiyo. Dhammaantood way mahadsan yihiin. Dhammaantood waxaa u hayaa amaal aan guureynin, amaal aanan hilmaameynin, amaal aanan maxay hatoy aanan dhehaynin dadkaas naga dhaa. Waxaas amaal aa u hayaa. Waxaa u mahad celinaa marka koowaad Team 22 oo meeshaas lagu bartay, oo meeshaas aa ka imaaday. Waxaa u mahad celinaa habartii Sucdi oo isoo saartay. Waxaa u mahad celinayaa Sacdii Saxar. Laa laa, Sacdii Saxar ma ogolan, raali noqo, Sacdii wadaad yare aa u mahad celinaa. Waxaa u mahad celinaa habartii Faadimo Sugle oo maalin YouTube-kay kasoo muuqatay. Waxaa u mahad celinaa Xaliye oo kamid ah dadkii ugu horreeyay YouTube-ka igu dhiirigeliyey. Waxaa u mahad celinaa dadkii garabka igu soo siiyey, Cabdifataax wiil loo camera wuxuu ahaa Socdi editor, waa u mahad celinaa. Waxaa u mahad celinaa Xafso, dadkii YouTube-ka ila duubayo. Waxaa u mahad celinaa Maariya Cali Salaad. Waxaa u mahad celinaa Istar, dhammaantiin, Mudu, dadka dhan, Xaliyo, Cumar Baako, maxay tahay, Mr Pete, qof kasta oo maalin xataa igu dhahay YouTube-kaada maanta meesha soo maraa, waa mahad celinaya. Si qaas waxaa u mahad celinaa saaxiibkayga, marna garabkayga, King Losey. Waxaa ku leeyahay aad iyo aad aa u mahadsan tahay, qofka ugu badanoo garabkii soo siiyey. Dhammaan waxaa u mahad celinaa dadka subscribe-ka ii saaray, dadka commentiyada wanaagsan ii soo qoraaya, dadka ay maxay ahayd wax walba ila sameynaya. Waxaa u mahad celinaa tiimka hadda ku jiro, dadka filimka ila wada, Sacdiyo, Sacdiyo Carab, Sacduush, gabadha keliya filimka ila wado, gabadha keliya wax walba ila sameynayso. Maxay tahay, waxaa u mahad celinayaa FJ Caano. Haddaa talarka soo qaaday, wuxuu dhahaa haddaa sheeg weyso colaha ka noqon FJ Caano. Waxaa qof walba, dadka dhan sooma koobi karo. Maalin qof si qaldan YouTube-kayga aga soo muuqday, qof si qaldan xataa qaabka soo galay, waa u mahad celinayaa. Dhammaantiin waa mahadsantiin garabka ay soo siiseen, saa iisoo garab istaagteen. Waxaa kaloo u mahad celinaa dadaa meeshan kasoo muuqan laakiin aa jeclahay, mar walba igu dhiirigelinayay, mar walba idhahay adkayso, habartay Nafiso, habar Kooko, habar Naciimo. Dhammaantiina ma hilmaami doono, adduunkana gadaal ay iga soo riixiseen dhammaan cid kasto. Waxaa u mahad celinaa saaxiibadeeda oo faqiirada isla nahay, oo tuugada isla nahay, oo wax walba isla samayn jirnay, Anisa Cali Hiri, Anisa Cali Cabdi. Adduunka u jeclahay, waa saaxiibadeeda. YouTube-kayga meesha kasoo muuqanin, laakiin ugu yaraan waxaa saaxiibanahay 12 sano. Xamar, iskuuley, from Nairobi, meel walba. Hadda iga maqan tahay, Xamar ay jirtaa, waa ii imaan rabtaa, waa sugooyaa. Marka ii imaata farxadeeda ma lasoo qiyaasi karo. Maalmahan farxadayga isku daba xigan. Alxamdulillah, shukri, Ilaah ugu mahad celinooyaa. Markaa dadkaas aa kasoo tago, waxaa kaloo u mahad celinoyaa 50-ka kun ee qof ee igu xiran, qof kastoo YouTube-kayga subscribe ii saaray, qof kastoo meel ii geeyso subscribe iigu saaro, dadka commentiyaasha qurux badan iisoo qoraay, kuwa ii dhiirigelinayeen. Adinkana waxaan ii rajaynaa maalin maalmaha kamid inaa riyooyinkiina gaari doontiin, inaa hamigiina gaari doontiin, inaa riyo walba aa leedihiin maalin in rumoobi doonto. Inta murugeysan, inta faraxsan, Ilaahay murugta inka dulqaado. Ilaahay waxa u baahantiin hanii sahlo. Gabar walba iyo wiil walba waxaa ilaa adkeyso, guusha way imaanaysaa. Waxaa la ninaa soo ooyin, ninaa soo rafaadin, ninaa soo jilba murxin ma gaaro guul. Guusha lagu sheegaa waxaa waa inaa kuftid, aa kacdid, aa istaagtid, aa oysid, aa dhahdid waxaan iga dhaaf, mara waa ka niyad jabay. Markaasna haddana aa ku laabatid. Isku day mar walba ilaa wixii aa rabtay aa ka gaartay, ha niyad jabin. Waxaan leeyahay gabdhaha meeshan ku jiro oo hamiga leh oo riyada leh, adkaysta, Ilaahay tala saarta, salaada si fiican u tukada. Hami kasta markaas riyo walba leeda waa nii rumoomaysaa. Wax walba u baahantiin markaas way helaysiin, because qofka hadduu Ilaahay isku xiro, wax walba u fududaanaya. Waalidiintiina ka duceysta.
Waxaa rabaa in qof walba uu riyadiisa ka dhabeeyo, qof walba uusan dhihin maxay tahay waa ka niyo jabin. Weligaa ha niyo jabin, never give up, ha niyo jabin, soco, istaag, kallah, huruud, dhafar, wax walbo waa inaa samaysaa. Waalidiintiina ka ducaysatin. Waxaan u mahad celinaani hooyaday macaan iyo aabbahay macaane oo idhihin caqabad isaarinin, oo idhihin waxaan iska dhaaf. Hooyaday macaan oo igu dhiirigelisaa. Hooy macaanto, waa ku jeclahay, waana kuu xiisay, muddo badan kuma arkinin. Gabadhaadii waxay noqotay gabar adag, kastoo inkastoona adkeyn, haddana xoogaa riyooyinkeeda qaar way kasoo baxday. Waxaa laga yaabaa maanta inaa aragtay inaa 50,000 gaaray ama inaad arkin. Hooy, gabadhaadi way socotaa, horaa u socdaa, gadaalna ma u laabanayay, inaa hore usii socdo maahan. Waa ku mahadsantahay sida aad adayga ii barto hooyo, sida tarbiyada laa iisoo tarbiyeysay, sida ii bartay sida dadka loola dhaqmo, sida ii bartay sida ugu noolaada meelaha adig ku nooleyn. Oo macaan tuliga caqabad maad ii saarin. Amaalkaada janno, adduunkana waxaa kuu rajeynaa farxad, aakhirna waxaa kuu rajeynaa jannatul firdowsa inaad gashid. Su-aalaha qabriga inaadaysan ku dhibin, qabrigunuusan Ilaahay kugu madoobeyn. Sida anaka nooga taxadarta hooyo macaanta, si ka badan inaan Ilaahay uu kuuga amaalgudo, because hooyooyinka Soomaalida oo dhan horta Ilaahay u wada naxariisto, Ilaahay farxadooda ha u rumeeyo, inta murugaysa murugta Allah ka dulqaado. Way noo soo rafaadaan, way noo soo dhibaatoobaan, garab iyo wax walbay noo yihiin, rafaad iyo silicay nagu soo koriyeen. Riyadeeda ugu weyn maxaa waa inaa hooyada xajka geeyo, inaa hooyada ay maalin uun idhaahdo: "Bas gabadheydii, maanta wax kaagama baahni, intaa kaa sugaa inka badan ay siisay." Waa ku faraxsanahay. Riyada maxaa waa inaad tirahdo hooyaday: "Gabadheeda Israa maanta waxaas iisoo dirayso, gabadheeda Israa maanta waxaas isiinayso, gabadheedii Israa maanta aasaan idhahooso." Aan rajeynaa maalin maalmaha kamid a inaa arko hooyada saas idhahayso, walaalahay oo dhahayaan: "Waxaa rabnaa walaasha inaa waxaas weydiisano," oo ay weliba iga helaan waxaas ay iga helaan. Waxaa u mahad celinaa walaalahayga Naxwo mid doola dhaho oo isku taaganahay mar walba, midda asla hadalno oo garabka isiiso. Waxaa sidoo kale u mahad celinaa Nasta waa maseere midii aan igu xigtay, Nasta, Najmo, Nasro, dhammaantiin adinkana waan ii mahad celinaa walaalahayga, maadaama mar walba adinkana ay dhiirigelinayseen, mar walba ay garab taagneydeen. Waxaa leeyahay dadka hamiga rida leh, hamiga ridin, hore ugu socda. Aan riyada hadda qayb kamid ah waddada weli ma gaarinin, laakiin jaranjarta koowaadaa ka booday. Tii koowaad saanaa u koray, ta labaad, ta saddexaad, ta afaraad, ta shanaad, kulli inaa koraa rabaa, kulli inaa maraa rabaa. Waxaa rabaa maalin maalmaha kamid a meeshaan inaan isoo fariisto anuu indhahaayo bas riyo walba la waa rumaystay, farxad walba u baahnaa waa helay, wax walba u baahnaa maanta garbahayga yaalaan, inaan dhahay inaan isoo fariistaa rajeynaa. Gabdhaha boorinaa mar walba, gabdhaha meelaha waalidkood ku nooleen ku nool, gabdhaha waalidiintood aan la jooginin, gabdhaha oo murugta dareemaya, ha murugoonina. Wax walba u baahantiin waa helaysiin, wax walba rabtiin waa helaysiin, insha Allah. Duceysta, adkaysta, murugtiina kharsada, farxadiina bas dadka tusa. Maxay tahay, qof walba isku dayo inuu wax qabsado, inuu meesha maanta joogo uusan beri jooginin. Qof walba maanta isku dayo inuu heerka uu maanta taagan yahay uu ka kaco. Ana heerka maanta taagana Ilaahay kasoo ko 50,000 oo qof oo igu xirna i gaarsiisay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan inka raali gelinaa sidoo kale filmaanta maalmahan aan iin soo deynin. Waxaan iga xanuunsan dadka tiimka kamid ah aa la la'yahay, saas la ajligeeda u baabaaqanay. Dad tiimka kamid ah aa xanuunsan, khaasatan Simana maalmaha iska caajisna, iska maqan, Sacdiye sidoo kale, saas darteeda loo soo deynin. Laakiin waxaan rajeynaa hamiin dambe filimkeedin inaan ii soo daayo, xitaa haddaa filin waayo hamiin dambe inaa routine ama wax kale aan iisoo duubo. Waxaa rabaa kabacdi routine-ka, challenge-ga, vlogyada, filimka, waxa dhan inaan isugu keen wado, waxa dhan inaan iisoo duubo. Maadaama 50,000 aa gaaray, waxaa rabaa riyadeeda arkay inaa ka rumayn karo, inaa dadaalo, dadaalo, waxaa sameeyo, istaago, aa kaco, inaa sidii hore si ahay inaa u shaqaysto, because maanta waa iga farxiseen. Hamigeyga inaa qaar rumayn karaa i tusteen, inaa wax qabsan karaa i tusteen, inaa socon karaa i tusteen. So dhammaantiin waa mahadsantihiin. We love you, waa nii jeclahay. Hamiyaashiina Ilaah nii rumeeyo. Inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta kurbaysan kurbada Allah ka fiido. Bye bye, see you again.